Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibadda aan kugu hayno haddaan markaan eegno, dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyay inay kusoo biirtay dagaalka xukuumadda dhexe Itoobiya ay kula jirto gobolka ismaamulka Tigreega ee dalkaasi. Sida warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Dowladda Itoobiya warbaahinteeda aadka u xakamaysan ayaa qirtay 550 ka tirsan dagaalyahanada jabhadda TPLF in lagu dilay dagaalka ka socda ismaamulka Tigreega. Intaa ka badan ayaana suuragal ah in dhimashadu ay tahay, waxaana macquul ah in khasaaruhu uu ka duwan yahay sheegashada dowladda oo markaasi uu yahay mid saddex dhinac ah, dhimashaduna ay tahay labada dhinac ee dagaalamaya, sidoo kalena dad shacaba dagaalka ay ku dhinteen. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda dhexe ee Itoobiya. Dagaalka ayaa si xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana la tuhunsan yahay iminka in ay dagaalka ku biirayaan ciidamada cirka dowladda Eritrea. Gabra Mikaa'il oo ah madaxa hogaaminta jabhadda TPLF ayaa ku eedeeyay dowladda Eritrea inay weerar ku soo qaadeen gobolka Tigreega, waxa uuna sheegay inuu kaasi yahay xadgudub, laakiin dhanka Eritrea eedeyntaasi waa iska durjiyeen oo waxay ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin. Xukuumadda Itoobiya ayaa dhanka kale ku gacan seyrtay baaqyadii wadahadallada ah ee la doonayay in wax walba wadaxaajood lagu dhammeeyo, waxayna doonaysaa inay ku guulaysato laba tallaabo oo waaweyn, kuwa oo kale ah burburinta hubka xooggan ee gacanta ugu jira jabhadda TPLF iyo weliba sidoo kale qaabkii loo soo badbaadin lahaa dadkii jabhaddaasi ay afduubteen. 17 ka mid a saraakiisha militariga ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, kuwaasi oo eedeymo dhanka qabiilka ah iyo shirqoolo ay maleegeen qayb ka ahaayeen saldhig ciidan oo la weeraray. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in isgaarsiinta xarunta dhexe ee ciidamada iyo saldhigga ay kala jareen. Dhanka kale, saraakiisha dalka Suudaan ayaa sheegaya in 600,000 oo qaxooti ah, kuwaasi oo ka soo carara dagaalka, ay buuxdhaafiyeen xadka Suudaan ay la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Xukuumadda Suudaan ayaana sheegtay iminka inay bilaabeen qabashada dadkaasi qaxootiga ah ee dalkeeda u gudbay. Xero qaxooti oo loogu talagalay dadkaasi ayaa la dhisay, isla markaana waxay hay-adaha gargaarka ka digayaan dhibaato bini'aadanimo oo soo fool leh. Dagaalka Itoobiya ee qabaliga ah ayaa mar kale xiisad xoogan ka dhaliyay dalkaasi, waxaana iminka ay tahay saameynta ugu ballaaran in aan la heli karin xogta saxda ah ee dagaalka.